بالله من الشيطان الرجيم. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka goolay جل جلاله: وهل أتاك kiinkooyey Nabiyullaahi Maxamedow صلى الله عليه وسلم نبأ الخصم haani dooday warsho kiinkooyey إذ waqti warsho kiinkooyey تسوروا fuuleno المحراب mixraabkii qowladii ha fuuleen, qowladii kora ku koreen. إذ waqti warsho kiinkooyey دخلوا galeeno على داود Nabiyullaahi Daawud korshayin galeen. ففزع huwa Nabiyullaahi Daawud iyo argagahay obsaday منهم من الخصم haani dooday iyo ku obsaday waa. قالوا nimankii derbiga koraay ma ereena لا تخف obsatoy خصمان fariiqaani lama fariigiyeena khasmeenkaasoo yani lama fariigiyeena waa khasmeenkaasoo بغى بعضنا una bacdigaana gardorsaday على بعض bacdo korshay ku gardorsaday. Ee may weelase فاحكم xukmi بيننا dhahdaana xukmi بالحق بالحكم الحق xukun xaqee dhataana ku xukmiyana ولا تشطط antaadan joor faloy واهد hanuuninaa un إلى سواء الصراط jidki dhaxdiis nii hanuuniyana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may miirinin sheegahaya قصة داود Nabiyullaahi Daawud qisadiis. وهل أتاك kiinkooyay Nabiyullaahi Maxamed صلى الله عليه وسلم نبأ الخصم haani dooday warsho kiinkooyay nimankii oo doodu walwadadan iska dhikaayeen warsho kiinkooyay oo nimankaas yani may la sheegay khasmada doodahayaan lama qof oo malag ay yahay kolkun lamadaas warsho kiinkooyay. إذ waqtina warsho kiinkooyay تسوروا yacni waa kay tillaabsadeeno المحراب derbigii ha fuuleen waa تسوروا fuuleeno المحراب mixraabka may waa ay مسجده waa loola jeeda Nabiyullaahi Daawud meeli ka cibaadaysadaay meelasaha fuuleen korray baa ku koreen ilan dad malaa'iga wahaadeen على صورة رجال hasweeleen mal aragaw intii ciidan ee Nabiyullaahi Daawud may waa ciidan fara badan iyo waardiyahay lan malig eh waana nabi ahaa intii dhan ha dheh mareeno mal aragnee derbiglay koreeno soo hoosti baalis fadhiyaan lay baragi maana markaasa la yaabay إذ waqta ayna qisidiyo kiinkoytay warsho kiinkooye دخلوا iyo galeeno على داود Nabiyullaahi Daawud korsheyn galeen derbiga intii ha fuuleen iyo kor ha kudhiyen qowladiska jari dhahdis fadhiyo dhahdi fadhiya meelo fadhiya layla baabkiina hirinyi lan kore hordhaan warbixin isheenay dadaakin dareerenin malee dadku ma hortis fadhiyaan lay baragi. إذ waqto warsho kiinkooye تسوروا koreeno المحراب mixraabkii ha fuuleen mixraabka qolkiiska ibaadaysadaay masaajid loola jeed. إذ waqto warsho kiinkooye دخلوا galeeno على داود Nabiyullaahi Daawud korsheyn galeen. ففزع huwa Nabiyullaahi Daawud argagahay منهم من الخصم dadkii doodu wadeen ku argagahay may weelaysi lama filaan eh iyo gurigii ka jaraan aragi maanaa korray baa ku degen maanaa sidii caadada aada jartay may haytay ini.
Waardeyki lahamaro dhiniyaala waardeya rogan aha kabacdi macnaha lay sheego dadku hakiinsoodaan leero langnaban eho malig ee buwa markaas bacdi la galoo la ogaa caadadii wal khilaafsan dadku waa qolki kali jaraan lay baarag. Qaaluu mayko markaasaa argagahi dareemen malaa'igtiyon. Qaaluu mutasawiriintii hani derbiga koraay meeren laa takhaf ngobsatoy Nabilaahi Daawudow ngobsatoy obsi ku dareemen mana may weeli naxnuna khasmaani lama doodaw yeena lama qof oo doodwadad yeena misme e naxnuna khasmaani fariiqaani lama jamac yeena si macnaha damiiruljamacaga waafaq ilen hadda may bahaytay naba'ul khasmi id tasawaruu waaw jamaacada kasoo id dakhaluu fafazica minhum qaaluu jamaca la kasoodaay kolkunta maya khasmaani muthane kolkun yani khasmaani tumaylana jeede naxnu khasmaani ay fariiqaani ko lama fariiq lama jamaca kolkun jamaca isaasanakaas lama jamaca yanu khasmaankaasoo yani waa kay baqaa gardorsaday bacdunaa una bacdigaana calaa bacdin bacdi kale korshay gardorsadiyanu lama dood wadadan oo yani misme ee khasmaani ta aqaluljamci ithnaani waa saasna walkodena nagadaas ini fariiqaan naxnu fariiq khasmaani fariiqaani le si jamcagaasay waafaq damiiruljamca waafaq misme ee may jartay aqaluljamci ithnaani waleeraw khasmaani danlay lama kuweri ma aqaluljamaaci lan wado naxnuna khasmaani lama jamac yeenu baqaa gardorsaday bacdunaa una bacdigaanana calaa bacdin bacdi kale korshay gardorsaday ereed may weelase faxkum anta Daawudow xukmi baynanaa dhahdaanana xukmi bilxaqi bilxukmi alxaqi xaqan oo yani xukun xaqee dhahdaana ka xukmi waa walaa tushtid anta adan joor fadhoy joor fadhinka samaytoy dhinin iilatoy wahdi hanuuninaa unan hanuuni ilaa sawaa'i siraadi jidki dhattisni hanuuni waa ilaa wasadi dariiqi jidka dhattis sawaabkeeni hanuuni. Ina haadaa kan akhii walaalkay waay lahu akhi ma in sugnaadena 99 99 yo in sugnaadeen nacjatan min nacjatin idaale waliya aniina may in sugnaatay nacjatun aniin idaaleyto in sugnaatay waaxidatun nacjadaasoo waaxidatun eh. Faqaala akhii walaalkay ma yaray akfilnii ani isi macna ey ajcalnii kafiilan iweelkii kafiilku ee calayhaa nacjada korshe nacjada ani isii ana kafiilinka dhig ani wareejiyo ani intan walmakiin taraaso ani 99 hanintoo dhimantaa ani ka darsadaysaa yiri. Wacaza huwa akhii walaalkay adkaaday nii aniyo adkaadi fi lkhidaabi doodana filjidaali doodana oo adkaaday waa doodana fasaaxada wadhaday oo adkaaday. Markii sida leeri Nabillaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam xukunkii may nagatin xukmiya dheray. Qaala Nabillaahi Daawuud may ka goolay wallaahi ka dhaarday qad dalama huwa akha dulmiyey ka adika dulmiyey bisu'aali nacjatika bisababi su'aali nacjatika idaalayta ka su'aalowkeeda sabab sheeba kii dulmi madmuumatan haal eta nacjadeeda ti la dumaayo ilaa nicaajihi idaalayaalshay lan dumaayo boqolka waaldhadaw saasa kii dulmi. Wa ina kathiiran walbadan kathiirkaasoo min alkhuladaa'i dadka shurakada ee kumid ena dadka shurakada ee bahaysadan badanyingna layabqii gardoorsadey bacduhum shurakadaas bacdigoodii calaa bacdin bacdi korshay ku gardoorsadee dadka shurakadan isla dulmiyaayan waay. Ila aladiina hani aamanuu rumaayan wacamiluu asaalixaati camal falen ma haanyo ee oo Ilaahay dhoori oo shurakada ee inis dulmiyaane wal hagsho haynan fadaana ma. Wa qaliilun haani yar waay maa eedan yar hum kuwaasoyna eedan yarin haanyoyna eedan yarin saahri mana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maynin kuwarbiyahaye qisadan tan ee culimmada mufasiriinta eh qaarkoodi may sheegayaana ini oonayo macnaha Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam macnaha 99 bilaamood gabay Oo kabacda lanko asxaabtis haayay oo taabiciintiis eh bilaamayto qabi oo suuradna lahayti tan anika darsaday ha infur eri oo kale iyo qisasta gaar sheegaya. Laakiin qisadeeda ee wal anqalamaw oo Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam anqalamaw meelilay maana. Nabi Ilaahay subxaana wa tacaala oo caadi dadka caadi e barantaasay suurtagalan hayn. Oo ini adeerto bilaamayto lanku qab ma hayn furto ni guursaday wal qalamaw mee maana. Kolkan lang nabi Ilaahay eh oo rasuul eh inuu sero bilaamay 99, ilaan dadkii hor may boo wali fadaa cadad ma lahayna guursho. Boqola guursadaayen, 99 bilaamood usgabi. Toos, yani, lankooniyo, yani, kumid eh taabiciintiis kumid eh, mu'miniinta markaas rumaayeen Daawud kumid eh. Ha infur bilaamaytan eraayo, bilaamay suuradle lankaas gabi ha infur anika darsadeeyar walan qalamaw meeliley maana. Dadka caadi ba arrintaas inayn qalamaan. Kolkan qisada sidaas ma eh. Culamada mufasiriinta gaar iyo saas ka fasiraayaan. Bal may lileeya qisada may buwaa Nabiyullaahi Daawud calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa naba la kuweela la fadaayo. Rasuul Ilaahayu. Kolkan xukuga la dhiibo dadka dhahdiyo maamulo, cadaalad ka maamulo la faday. Saas daraaddi ayaa imtixaan la geliyey maanaha. Nabiyullaahi Daawud imtixaan, arrintan may ay tahay imtixaan la nijeed. Siis wala maamulow ileen dad oo dhanba rasuul lanka dhikahaye. Ya Ilaahay imtixaan gelisi wala maamulow isi cadaalad sameeyo hal fiiriyo leh. Arrin saase wahayti maanaa oo lamadaas malag lahandiri. Oo yacni saase maahina ma ee mathalan kolkun oo walayo sadan la jeedan lamadaas malagba usilan la jeeday USA naftiisa la imtixaanay. Imtixaankii reesaas ka dhiyay gabartaasa hal inka daro eray. Gardaradii markii dem usi ka caddaatay. Markaasaa yacni arrintii ku toobisheeni saas ma la jeedad. Bal imtixaan oo Nabiyullaahi Daawud la imtixaanaaw, Ilaahay imtixaanaaw. Ileen dadkan dhomba xukmi la fadahay, dad dhomba lan hel saar rasuul lanka dhika la fadahay. Arrintaasa ay teena la imaana. Qaala ma, yacni Nabiyullaahi Daawud ma eray: "Faxkum baynana bilxaqi walaa tushdid," markii la eri ma eray: "Inna haada," weli qisadiya soot, na xukmi lay leeray, weli la xukmiyaw iyo su'aal ii dacwadii hata layla jeediyahay. Ma eray: "Inna haada kan akhii walaalkay waay. Lahu liakhii walaalkay alle 99, 99 ya leeyi, nacjatan idaaley. Walii aniina may lahaa nacjatun idaaleyto waaxidatun, nacjadaasoo waaxidatun aya lahaa. Faqaala akhii walaalkay ma yaray, akfilnii, an isii sa yaray. Yacni ajcalnii, ijcalnii an oo weel kaafilahaa. Nacjadan kii kafaal qaadaw, calayhaa korshe kafaal qaadaw. Ii weel aniinka daro. 99 ani qabe, ad haliintan wal yakin taraason male aniinka darsa yari. Kii kafiilku ee haliyeeda, yani nacjadiyeeda eh, oo yani milkiyaw ii weelo isiw maana. Wa caza akhii walaalkay qaalib nagday bilkhitaabi biljidaali doodan oo rooyi oo ka adkaaday. Wa caza adkaaday nii anii oo adkaaday. Fi lkhitaabi filjidaali dooda dhahdiye oo ka adkaaday. Esa arrintaasa jirte sa iska haysane la xukmiyu maanaha. Yani mallikniiha imilka siilay ka dhikanta maanaha. Ijcalnii kaafilaha kii kafaal qaadaw iweel. Ahi akfilniiha isii maanaha, yani imilka siiw. Aniga darsaday boqolka kamilsaday. Qaala Nabiyullaahi Daawud calayhi salaatu wasalaam meeray: "Laqad dalama huwa akha dulmiyay ka adika dulmi. Bisu'aali nacjatika, bisababi su'aali nacjatika. Nacjahliinto ada qabta su'aalowshay yakii dulmi. Madmuumatan haal nacjadaasoy lundumaayo ilaa nicaajihi nicaaji akhi, akha idaaliyaalshay indumudaw, indumudaw. Taasa kii dulmigu. Wa inna kathiiran walbadan kathiirkaasoo min alkhuladaa'i min ashurakaa'i dadka sharkaga eho wal iska darsadaayaan kumidena la yabqii gardorsadee bacduhum bacdulkhuladaa'i khuladad bacdisho calaa bacdin bacdo kale gardorsadee. Dad shurakeena baad is dulmiyaayan badana. Ila aladiina haaniin gardorsadaana Ilaahay dhoorima xaqshon ay ka ekaadayan ma. Aamanuu Ilaahay rasuulshay rumaayano wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaalo susuubun camal faleen ma. War yaroo dad yaroo Ilaahay dhooray oo xaqsholay fiiriyaayaan oo xaq kalanka darsadaan xaq muslim isku ilaaliyaayaan ma ahin.
Wa qaliilun maata zaa'id waay, wa qaliilun haani yar waay, hum kuwaasoyna haani yar. Wa qaliilun haani yar waay, maa eedan yar, hum kuwaasoyna eedan yarin waay. Haan is ilaaliyaayano agsho dhowreegna eedan yarin. Kolkuu Nabiyullaahi Daawuud arrinta may leeyahay imtixaan oo malakeenkaas dhahandiray isla imtixaanay. Imtixaankiina ka dhihi macnaha. Oo imtixaankii Nabiyullaahi Daawuud may ka dhiyay? May la fadaayay meeluhu sari laqad dalamaka bisu'aali nacjatika. Meelasa may la fadaayay walaa hoob la xukmiyaw ini use yani ero haye lankan sada ma erne haa markhaato la kooy ero la fadaay macnaha. Lankan kan ay markhaato la kooy, ma dulmiina, ma dulmi makaliya maliidi ahaa. Ini ku dulmi markhaato la kooy. Oo markhaato la waayon ada dhaaroy le. Lanka kale khasmiga dhaaroy le. Saas ku xukmiyo la fadaay. Kolku may leeray laqad dalamaka bisu'aali nacjatika lay ku bilaabo. Kolku imtixaankii saasa ka kadhiya lilay macnaha. Arrintan arrin may leeyahay litadriij la imtixaan oo Nabiyullaahi Daawuud oo lan dhan buwa rasuul eh oo dadkan dhiibo buwa si walan xukmiyaa laka imtixaanay. Imtixaankiina saasa ka kadhihi macnaha. Salay lan jeed macnaha. Maahin ini bilaan i wal saasaalshe meelo miyaal macnaha. Oo Nabiyullaahi sagaal iyo sagaala qabay. To kale lanko kale qabi suuradahayti inka darhay in fureeray. Saas meel lay ambiyada Ilaahay sharafsho intaas ku wiinta lilay macnaha. Wadanna Daawuudu, Nabiyullaahi Daawuud may yaqiiniyey. Danna bimacna alyaqiin waay. Annamaa in kal mahaane fatannaa, inuuna jarrabnay, hu Daawuud jarrabnay. Imtixaan geliini, awqacnaahu fii fitnatin macnaha. Imtixaan ini geliini, ya yaqiini, yaqiin heli waa. Ini gefki gef yarantiyeedahayd. May weelay? Lamadii malaa'igti markii us eray, laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaajihi markii us eri. Sada inis daymooden aleri macnaha. Markaasa ka qosolen geed. Sa inis fiiriyen ka qosolen. Ilaan may dareemayaan ini imtixaanka ka dhihi. Kolku usuuna fahmi markii demreed. Adilika imtixaanay. Imtixaankiina sili fadaay man gudune, sa is eray fahmi. Wadanna Daawuudu, Nabiyullaahi Daawuud may ba yaqiiniyey annamaa in kal mahanay fatannaa inuuna fitnaynay. Hu Daawuud fitnaynay oo awqacnaahu fii fitnatin imtixaanka ridni. Saasa ogaaday oo sili fadaa imtixaankiinan kuban. Markaasaa fastakfara huwa Daawuud dhaafatiin dalabi rabbahu. Rabbishay dhaafatiin weydiisaday, wakhara huwa Nabiyullaahi Daawuud hoobadi raakican saajidan haalay kii sajuuda waa. Raakicanta rukuuc maylan jeedo, sujuuda lana jeedo. Fastakfara rabbahu Daawuud rabbishay dhaafatiin weydiisaday. Ilaahu dembigay dhaaf eray, wakhara huwa Nabiyullaahi Daawuud hoobadi raakican ay saajidan haal ay kii sajuudaw yadhii waa. Wa anaaba huwa Daawuud nagday ilallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala nagday. Wa anaaba huwa Daawuud nagday ilallaahi ang nagday Ilaahay intoo bishani waa. Ilaahayna ma eray fagafarnaa dhaafni lahu lidaawuuda daalika kaas yan dhaafni. Hadalkaas suubi oo bigayri bayinatin uswal xukmi n dhaafni. Wa ina lahu lidaawuud may leeya cindanaa agdaana la zulfaa dhawaasha ya leeya. Wa xusna ma'aabin marjac wanaagsan ya aakharana leey waay. Fagafarnaa dhaafnay lahu lidaawuud aan dhaafnay daalika kaas yan dhaafni. Oo daalika ishaarad may laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaajihi us eray markhaatan warsan bigayri bayinatin walxukmi tan yeedee gafi taasna dhaafnay er Ilaahay. Wa ina lahu lidaawuud Daawuud may leeya cindanaa agdaana la zulfaa dhawaashiya leeya. Aakhira uneenin dhawaaday waa. Wa xusna ma'aabin marjac wanaagsan oo aakhira jana iya leey waa. Wali oo usan gefki ah oo dhiya imtixaankiina walan dhaafiyana. Ilaahay ma eray yaa Daawuudu Daawuudow innaa una jacalnaa weelnay ka adi kii weelnay khaliifatan khaliif ya kii weelnay fil ardi. Aradan dhatiya kii khaliifka e maamulow dadka amarsho ya kii weelnay. Ee faxkum xukmi bayna annaasi dadka dhahdiyo xukmi bilxaqi, bilxukmi alxaqi, xukun xaq ee ku xukmi, walaa tattabici alhawaa, nafta wali jijeelan ratoy waa. Fayudilla huwa hawgaasoy reed dhumiyo kaada ku dhumiyo can sabiili illaahi Ilaahay jidshay sidii toosnayti koo dhumi reed. Ina aladiina haani yadiluuna dhumaayan can sabiili illaahi ku dhumaayan lahum ladiinka salle cadaabun aliim. Cadaabkaasoo shadiidun adag yalayn bimaa nasuu bisababi nisyaanihim. Hilmaamowkooda sababshay yowma alxisaabi isla xisaabtanka maalintiisna Xisaabeen sababkeeda iyo cadaab hilmaameen sababkeeda iyo cadaaban leeyin waa. Ilaahay meere: yaa Daawuudu, Nabillaahi Daawuudow, innaa una jacalnaa weelnay ka adi kii weelnay khaliifatan, khaliif ya kii weelni, kii maamulow fil ardi, arladan dhahdiya maamulaa kii weelnay, dadka marsho iyo maamulaas adi khaliifange nabi atu. Ee faxkum anta ad xukmi bayna annaasi, dadka dhahdiyo xukmi bilxaqi, bilxukmi alxaqi, xukun xaq e ku xukmi. Walaa tattabic ratoy alhawaa, hawa nafsi, nafta wal jijeelan ratoy, howda wala kohogmiidoy, cadaalo wal kohogmi, nafta wal jeelan kohogmiidoy. Fayudilla huwa, howga reed usuge e hoobaad rata ka dhumi oo kaad ka dhumi can sabiili illaahi koo dhumi reed. Ina aladiina haani yadiluuna dhumaayaan can sabiili illaahi, Ilaahay jidshay ku dhumaayaan oo howdiyo iyo naftii wal jijeelilay maamulaayaan hukmiyaayaan, lahum ladiinkaasa le cadaabun aleyin, cadaabkaasoo shadiidun adag yalayin, bimaa nasuu, bisababi nisyaanihim, maata masdari wa hilmaamowkooda sabab sheeye cadaab shadiid en layin yowma alxisaabi, isla xisaabtanka maalinteedan hilmaameen. Ilaa hilmaanka samay ku ratabamey ini ad cadaalan hukmin. Hoob ad aakhire ka xisaabtamaas cadaali hukmiyaas, laakiin hoob ad aakhire qofun ka xisaabtamaana cadaalad dari hukmiya, naftiis wala jijeel hukmiya. Ilaahay meeray: wamaa khalaqnaa unuma abuurnay asamaa samadii walarda ma abuurna wamaa ma abuurna baynahumaa bayna asamaa'i walardi, samadii arda dhahdiyo walihaadi unuma abuurna baadilan, haal baadil iyi unuma abuurna waa. Samadan ii aradan ii walay ka sugnaadi dhedheel dhedheel Ilaahay ma abuurna, bal ini Ilaahay laka cibri qaadado, Ilaahay awoodis laka kaso, Ilaahay laka hingaansamo, laka cadiya lang abuuri. Dalika alkhalqu, abuuristaas saas eh oo yacni baadil ini lang abuurita eh, yadannu aladiina haani maladiyo ee kafaruu kufriyeen. Fawaylun waada naarad ya liladiina haani insugnaadi kafaruu kufriyeen oo min annaari naarne ama min annaari fi naari naar dhatiya ka sugnaadi waadagaas. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqnaa unuma abuurna asamaa samadan sadan bileylan walarda aradan sadan bifiraashan i wamaagi unuma abuurna maagaasoo baynahumaa bayna asamaa'i walardi samada arada dhahdiyo ka sugnaadi khalqe eh baadilan haal baadil iya ciyaar iyo mang abuurneer Ilaahay, ciyaar ciyaar mang abuurno. Misme ee baadil anta la weelo sifatun limasdarin maxduufin. Wamaa khalaqna asamaa walarda wamaa baynahumaa ma abuurna khalqan abuurow ma abuurna, khalqagaasoo baadilan baadila unuma abuurna. Dalika alkhalqu abuurowkaas oo baadil lang abuuro oo yani samadin iyo aradan baadila lang abuuri leera, dannu ladiina haaniya maladiyo saasatu kafaruu kufriyan maana haan oo kaafiriinta maladiyo saaso ilaa may leeyin aakhiro mar hana biyawsiin dhimana leey hoob saas dheer kii mu'minka haay kii kaafirka haay simanaadan iyo nagdaas makolkumay lang abuuri adun baadila lang abuuri nagdaas. Dalika ay khalqu maa dukira, kan hadda laha sheegay abuurowshay oo baadil lang abuuri eh oo samadi iyo arada baadila lang abuuri leer tanyeede ay saas qabeen dannu ladiina haani maladiyo weer Ilaahay kafaruu kufriyen asaasan maleeya ini fool baadil ola lang abuuri oo saasaan maleeya maahina saas mee baadil mang abuurneer Ilaahay, bal may lang abuuray Ilaahay cadamadiisi gudradiisi ini lan daliilsada Ilaahay laka rumaa Ilaahay lan hingaansamo. Fawaylun waada naared ya liladiina haani insugnaadi kafaruu kufriyan min annaari naarne eh waada naared ya insugnaadi haan kaafiriinta ee Ilaahay. Am najcalu naxnu sidiyo sheegayan maladiyo may nagtay ini samadi arad bilaash lang abuuri oo kale gaaladan gaban. Haddii saasan gaban may nagdaas kolku oo yacni haddii oo niyow leero masalanba aakhiro mal hasbiyow leer mal isla xisaabtamaw leer may nagdaas kolku adduunyada intii la roogi dadna gee i hamiin Ilaahay radidiisiyo iyo raadiyaa daacadiisa karooreen, dadna gee i hamiin maybo Ilaahay sikakacaasii fadeen gaalnimo iyo shirkii macsii karooreen. Hooba kolkun lankun hoob dhimada besu mal habiyow leer oo may nagdaas kolkun arrintii adduunyadii abuuristiyaba iyaar iyaara nagdaas oo macnaha saasna ma e macnaha bal cadaala may ka jartee lam wali kasbadi ini la sii lankan gee i hamiin sidan rooray hamiin boor ka dhafaraay Yacni mar Ilaahay aabudaw, mar booraw, mar Ilaahay yacni waa kay masalan toogaw layhaay. Ilankan oo gee'i hamiinba Ilaahay sikakacaasii fadilay ka rooray hooba aakhira saminying leer. May nagdaas? Cadaalad dori nagdaas mana. Taasna ma ee lam wali kasbadiya la siiya wa. Lam wali kasbadiya Ilaahay siiya. Ilaahay meeray: am najcalu weelane aladiina haani aamanuu rumaayeen wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaalo susuuban camal faleen miya kuweelane kalmufsidiina haani fasaadiyeen fil ardi arada dhahdiya fasaadiyeen oo kale kuweelane eri mana. Oo lankan gee'i hamiin cibaadaha karoorahay oo Ilaahay daacadiis karoorahay, ikoo mufsid ahoo gee'i hamiin sida Ilaahay kacaasii fadilay karoorahay, yaa dhowti jinku weelane eri Ilaahay. Mal weelaw mana, lam wali kasbadiya la siiya. Am najcalu un weelane almuttaqiina haan Ilaahay shokoobsadaayan miya kalfujaari faajiriinta oo kale weelane eri Ilaahay. Mal weelaw mana. Muttaqiintana nicmi leeyin, faajiriintana cadaaba leeyin mana. Cadaalad saasa jar, lan wali kasbadina la siiyo mana. Am maahin ini oo samadin iyo aradan badhidheelay lang abuuray aakhira laaman lahalis biyaan. Taas ma ee maana. Am najcalu naxnu weelane aladiina haani aamanuu rumaayeen wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaalo susuuban camal faleen miya kalmufsidiina haani fasaadiyen oo kale kuweelane fil ardi aradan fasaadiyen, gee'i hamiin fasaaday arada karoorayan, in mu'miniinta iyo jinku weelane ma kuweelano er Ilaahay. Bal lam wali kasbadiya la siiyo. Am ismee najcalu weelane almuttaqiina haan Ilaahay shokoobsadaayan miya kalfujaari faajiriinta dhaalimiinta ee mufsidiinta oo kale kuweelane? Mal kuweelo waay. Lam wali kasbadi ya la siiye. Macnaha nimanka gaalada eh ya ma ereena mu'miniinta ma ereen unuuna aakhiro walaa isin lasan siya oo kale lana siya. Wali fadaasan roora, wali fadaasan dad fayle ena cibaadaysada maana. Aakhiro hobla deer walaa isin lasan siya le unuuna la siya. Jino hob galaan siina galaan unu saaran. Ee kolkuntaas may nagdaas. Ee lankan gee'i hamiin harooray, daacad Ilaahay karooray, iko oo gee'i hamiin Ilaahay lay ka aasiyay. Hadhowti aakhiro samiyin hoob leel cadaalad dori nagdaas. Cadaalad may boo lam wali kasbadina la siiyo. Kitaabun, haadaa kan kitaabun, kitaab waaya Ilaahay. Kitaabkaasoo anzalnaa dijiinay hu kitaabka ilayka nabiyullaahi Muxamed oo adaa kiin dijiini. Kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, kitaab barakeysanaa kiin dijiini, Qur'aanka Kariimka barakeysanyi waa. Liyadabbaruu ini fiirfiiriyaan iyo kitaabkan dijiini. Aayaati aayaatilkitaabi, kitaabka aayaadsi ini la fiirfiiriyo. Waliyatadakkara ini waanam wahay wacdiisamo iyo kitaabkan dijiini. Ulul albaabi asxaabul cuquuli, dadka caqliyaalka nadiifka een saaxib ee ini kuwaansamo Qur'aanka Ilaahay. Haadaa kan kitaabun kitaab waay. Kitaabun, haadaa kan kitaabun kitaab waay. Kitaabun khabarun limubtada'in maxduuf. Haadaa kan kitaabun kitaab waay. Kitaabkaasoo anzalnaa una dijiinay hu kitaabka ilayka nabiyullaahi Muxamed oo sala Allahu alayhi wasalam adaa kiin dijiini. Kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, kathiiru lkhayraat ee khayr sheeyadan badan, oo laqala lanki kitaabka Ilaahay ka dhagamoobo addunya aakhira liibanow. Mayna kitaabkan dijiinay liyadabbaruu ini fiirfiiriyaan aayaati aayaatilkitaabi, kitaabka aayaadsi i macniyaalshay fiirfiiriyaan oo reedsan rumaayaan, saasaan dijiinay waa. I waliyatadakkara ini waansamaano kuwacdiisaman iyo han dijiini. Ulul albaabi asxaabul cuquuli, caqliyaalka nadiifka eh haan an saaxib eh ini kuwaansaman mana. Wa wahabnaa may baan hiboynay lidaawuuda nabillaahi Daawuud Sulaymaana, Sulaymaan iyan hiboynay. Nicma alcabdu, odoon iyo nicmo leh, innahu nabillaahi Daawuud awaabun rajaacun kii nagasho badan waa. Daacad Ilaahay ka nagade mana. Kathiiru rujuuci ila Allahi tacaala. Ilaahay aan nagade markas. Ilaahay meeninku sheekoy nabillaahi Daawuud haddin ariishay Sulaymaan eh. Wa wahabnaa may hiboynay lidaawuuda nabillaahi Daawuud Sulaymaana, ariishay Sulaymaan een hiboynay. Nicma alcabdu, odoon iyo nicmo leh, Sulaymaana nicmo leh. Innahu nabillaahi Sulaymaan awaabun kii nagasho badan waa. Ay kathiiru rujuuci, nagashadiis ilallaahi nagasho badan waa. Maa yakhruju min daacatin ilaa wayadkhulu daacatan ukhraa. Daaca ma ku bah ilaa daaca kale lay galaayo. Cibaadadu ma ku bah, cibaado kale lay galaayo. Ambiyada Ilaahay saasa ka amaana. Oo ambiyada Ilaahay amaanta Ilaahay niin sheegaay, isiina saas nagadaw maanaa ka daydaw. Ilaahay dadkaasa jeeliy amaanahay.
Sina saas nagadaw oo daacadan hoobku bah daaca kale lay galaayo. Id waqti hos curida calayhi nabillaahi Sulaymaan lahan bandhikay bilcashiyi galabtii lahan bandhiki assaafinaatu firisyaalkii sadika joogtiyaalka ahayn lahan bandhiki. Saafinaadkaasoo aljiyaadu roor badanaayeen, eedan dhagtamaayeen oo roor badanaayeen lahan bandhiki. Nabillaahi Sulaymaan Ilaahay may ka irsaagay nabanimo iyo boqortooye yo Ilaahay sii. Kolkun yacni nicmadaasaa laka imtixaani si oo Ilaahay uga shukriyow isi adduunyadaas mashquuliyaasoo la fiiriyaay. Ahay may lahan bandhikay farisyaala. Markaasaa faqaala nabillaahi Sulaymaan meera innii an axbabtu mayba doonay xubba alkhayri. Axbabtu bimacnaa aradtu, may doonay oo kale waa. Xubba alkhayri, xubba alkhayli, firis jecelshay ya doonay. Can dikri rabbii, Rabbigay xusjay heshay waa ku dooni, jeelantaasoy ku dooni waa. Xataa tawaarad hiya, shamsadii ilaa ku asturanto, bilxijaabi, shamsadii xijaabkiiya ka asturumaas ilaa ka asturunto. Rudduu radiya haa alkhayla farisyaalkaas calaya korkay ha in radiya wari haynaga. Fadafiqa huwa nabillaahi Sulaymaan may gudagalay masxan yamsaxu soo masaxaayo, masxan masaxow bisuuqi hoogyaalki masaxow iyo gudagalay iyo walacnaaqi lugumyaalki masaxow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maynin sheegahaye ambiyada Ilaahay lan kumid ahoo Ilaahay niska daray hanto iyo cibaado niska daray mana. Iyo may kale nin sheega doonay saas oo kale ambiyada Ilaahayna faqiirnimo iyo imtixaan badan usuna gobsaday. Lamadiyoona si nagadeen lamadooda. Wa wahabnaa may hiboynay lidaawuuda id waqti hos curida la bandhikay calayhi calaa Sulaymaan, Sulaymaan korshay bilcashiyi galabtii lahan bandhiki assaafinaatu farisyaalkii sadika joogdiyaalka ahayn lahan bandhiki. Assaafinaat may leedahay jamcu saafinatin. Firiska oo sed lugaad kusurunga leedahay, luto kalena laabow calaa darafi alxaafir, goobka daraftiisa sidan laabay luto kale. Sed lugaad inti kusurungo luton walaa sidan laabay macnaha. Farisyaalka oo bahdoyka iyo saasa ka kase. Saafinaadkaasoo aljiyaadu roor badan, orodka badan oo eedan roor badan. May qabay farisyaalo fara badan iyo qabeen eedan roorayaan. Ilaa yani 1000 faris oo kale iku badan iyo qabyaan macnaha. Markaasa may bua farisyaalkii iyo intii laha qurxi oo yani si fayle lahan sharaxay oo ahay koorasho laha saaray ee lahan qurxi. Iyo markii duhur tukadi bacdisha Nabillaahi Sulaymaan bacda duhur iyo lahan bandhikay hal ha in diyaariyo eri macnaha. May fadaay jihaadanka baho odowka gaalada la jihaado fadaay. Yani farisyaalkiisi markii laha bandhiki oo yani waa kay ya mathalan farisyaalkii reedka mashquul. Farisyaalkii oo quruxdan leh oo intaas ahoo dhatiyo siinka dhax jari in fiirfiiriyaay iyo salaatul casar dhoon korshay ku tabti macnaha. Markaasaa murgoodi farisyaalkan walaa lahan diyaari may lahaayaan jihaad ini ka gaado. Bandhigii markii oo dhammaaday oo lahan bandhiki farisyaalkiiba kan lay hortis laha marsiyaw, kaas laha marsiyaw, ya iriidi dhiidi soo maquntukuni aragi macnaha. Eedaa murgoodi reed. Markaasa ma yaray walaa ani mashquuli adduunyadu ma aha haa. Adduunyadan fiiridiya may mashquulin haa. Haddu ku bacda adduunya may mashquuli haa, sorry macnaha reed. Faqaala Nabillaahi Sulaymaan meera innii anna axbabtu may bajeeladay ey aradtu ana may doonay xubba alkhayri, khayrita bimacnaa alkhayli yaa langla jeeda. Xubba alkhayri, xubba alkhayli, firis jecelshay ya dooni eri macnaha. Firis jeelantis ya dooni. Can dikri rabbii, Rabbigay hostiyay ku dooni. Oo dikri rabbii mayna jeeday salaatul casr.
Faraskan jeelantisa may oo mashquuliday cibaadadii Ilaahay oo mashquuliday eri macnaha. Oo salaatul casar sidoo ku tabtay. Xataa tawaarat ishamsu, ilaa iriidii ku asturunto, bilxijaabi, xijaabsha ku asturunto. Wali hindhoo ku xijaabay, iri ku xijaabay, ilaa ku asturunto. Iyo walaan cibaadadii Rabbigay oo mashquuliyan eri macnaha. Fi jaani saas. Faraskii jeelantisa ana dooni, iyo may oo mashquuliday Rabbigay hostiyay cibaadadiis oo mashquuliday. Ilaa iriidi ku dhiidi waa. Reed markaasa meeray haan ma aha adduunyo daraadiye, ana geeka cibaadadii Rabbigay miin mashquulin, adduunyo mi mashquulin haa, adduunyada dhoma ku khaalis nagdee. Ruddo hanaga weer, dhaan wal bandhikaay, wal mootiyaay, hortilay bandhikaay. 900 mis 1000 oo kalsay, markii la roogo tirada maraas, ya iriidi dhiidi macna. Markaasa meeray rudduuha, rudduu radiyaha alkhayla farasyaalka. Calaya korka ay radiyaari macna. Oo farasyaalkan liin bandhikaay, hortay la marsiyaay, halana weer. Markaasa lahanagi. Hoob lahanagi tibo hortisa moodobu kaw, kaw dhoelay reed macna. Gogooriyo dho. Fatafiqa huwa Nabillaahi Sulaymaan may gudagalay. Masxan yamsaxu soo masaxaayo, masxan masaxo bisayfi masaxo. Masxan masaxo, masaxo bisuuqi hoogda. Jamcu saaqin suuq, bisuuqi hoogdiyaalka masaxo. Hoogda bogno ku jiraw ma. Wal acnaaqi lugumyaalkana masaxo, lugumyaalka masaxo macnaa gooriyow macnaa. Goori, lugaa ku gurguri, markaasaa taqarruban ilallaahi macnaa. Masaakiintii aameeri macnaa hilibsho. Ilaa hilibka waqtigaas firiso wal aamey. Haddaba alaale wal aamey. Kolkun firiskii intaas firis ay haayeen, iyo kullishonti gooriya masaakiinta giibiyey, hilibshay sadaqayaan liimaan. Ayay firisyaalkiisu jihaadanka bahaay, meelba fadanka bahaay, oo intaas dhamaayan asarnimadaas markiiba dhamaayan liimaan. Ilaahay dartiisaan ku tabi maa. Mafadaari adduunyo maa mashquulin haa, kulli shaba masaxe. Kulli goor, hilibkiina sadaqayaan liimaan. Ahay taasa wali, Nabillaahi Sulaymaan saasaan ku bahi adduunyadii. Kolku may la faday, Ilaahayna tusiyahay ambiyadiis. Tusaale ahaan nin tusiyahay. Yacni adduunyo si kasto ad adduunyo adan hella, may la faday cibaadadii daacadii Ilaahay kiin ku mashquulin maana. Ambiyada Ilaahay saasahay shaanisho. Walaqad fatannaa, mayba jarabnay Sulaymaana, Nabillaahi Sulaymaana jarabnay. Wa alqaynaa, mayba ridnay calaa kursiyihi, Nabillaahi Sulaymaan kursishay korshay, jasadan, jasad banu aadam iyo kursishay korshay dejinay. Uma anaaba huwa, Nabillaahi Sulaymaan nagaday, ilallaahi tacaala, Ilaahay nagaday. Imtixaankan iyo Ilaahay niin sheegahay oo Nabillaahi Sulaymaan imtixaan la geli. Imtixaankana macnaha mayb waa oo yacni sida oo mufasiriinta qaar sheegayaan ma ee si kale rasuulka sala allahu alayhi wasalam xadiidkii shay saxiixeenka wariyaayan laka fasire. Nabillaahi Sulaymaan ameeray hamiinko bilaan badan gabi, ilaa 100 deereen oo kale gabi, 90 deereen gabi. Zawjiyaal ambiyadii hor mayb waa Ilaahay awoodasi. Haddana yacni mayb waa ahaa bilaanta xuduud ma lahayn, ilaa 100 guursadaayo. Reed meeray Nabillaahi Sulaymaan, la atuufanna leylata calaa 90 imra'atan, oo kumay wareegay 90 bilaamod korsho inis mareer. Kulluhunna na ta'tii lukooyaso bifaarisin yujaahidu fii sabiili illaahi yarima. Nijeedo fayle guurkuna ku fadi. Ti kasta unoga dhalaas kuri eh, kuri kasay garabkee surume, yujaahidu fii sabiili illaahi, diinta ay dacwadaasa kor walan erima. Waahey, riwaayo kalen meeraase la atuufanna bimi'ati imra'atin, 100 bilaamod. Reed may leeray malago baalis loogiya, insha Allahu baaliska ereelere. Usun insha Allahu tiya ku tabigeed. Insha Allahu meer. Kolkan bilaanti may leeray 99 korti nismari, laakiin ti unug dhali male iloo haliinto ma. Haliinti aadaan may dhalay unugo faruurshay. Unugii nisyay oo unug kaamilan hayne naagise. Usugiya langaadi, haanga lakin hayler bilaanti kulisho tanga haan dhali mana walkel wal malku hay. Rasuulka tiyaray sala allahu alayhi wasallam, loo gaala insha Allahu serafadi, ma xanathaari mana. Lows insha Allahu erafadi dhaartis ma buriifan. 100 ka 100 kuriyaan dhala fadan eri mana. Kulisho min usugaan gura fadan. Laakiin insha Allahu ku tabi mana. Kolku imtixaanka taasu reed.
Walaqad fatannaa Sulaymaana, Nabillaahi Sulaymaan ya imtixaannay, jarabnay, waa imtixaanka gelini. Wa alqaynaa, mayba ridnay, calaa kursiyihi, Nabillaahi Sulaymaan korsishay, korsigiis wala ku maamulaay, wala ku xukumaay, korshay may dijiinay, jasadan, jasad banu Aadam ya dijiinay. Waa maahini jinigoo meelo la sheenay la hasaari ma jasad banu Aadam meel unugii yaraayay oo faruurka hayo ma. Markaasa markii imtixaankaas us aragi iyo yani waa kay masalan, uma anaaba huwa Nabillaahi Sulaymaan nagaday, ay rajaca nagadi ila Allahi tacaala, Ilaahay nagadi, Ilaahay toob sheegay. Qaala Nabillaahi Sulaymaan may ku golay: Rabbi yaa Rabbi, Rabbihayow, hay Rabbi yaa Rabbi, Rabbihayow, ikfir dhaaf, lii an lahaantay ii dhaafe, Ilaahu dembigay dhaaf. Wahab anta Ilaahu hiboy, lii an hiboy, mulkan boqortooyin hiboy, mulkigaasoo laa yanbagii owlan haana liaxadin axad owlinin haan, axadkoo min bacdii an bacdigay haadi. May weeli innaka Ilaahu Ilaahay magaashay ka tawasula, innaka Ilaahu adaad anta adal wahaabu alla hibooyow badan yeeta, lanki fadaasa doomanka wali fadoon hibooyase, Ilaahu in hibooyari mana boqortooyo oo lankele an oo kale. Ilaahay meernay fasakharnaa may sakhirnay lahu lidaawuuda arriixa dabeelaan sakhirnay, tajrii haalatatii dareeraso, biamrihi idin shayka dareeras, rukhaa'an haalatatii nugul, xaytu meelna dareeras, asaaba araada huwa Sulaymaan doonaaw. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayna qaala may ku golay Nabillaahi Sulaymaan: Rabbi yaa Rabbi, Rabbahayow, ikfir anta Ilaahu dhaaf lii an lahaantay in dhaaf, Ilaahu dembigay dhaaf waa. Wahab anta Ilaahu hiboy lii ana lahaantay in hiboy. Ilaahayna barahay subxaana wa tacaala sidan du'aysado. Du'aada markan horey torti Ilaahu dembigay dhaaf, dembi dhaafa la kormaray ma Ilaahu haan isilay maana mayna ku bilaabay rabbi ikfir lii, horta Ilaahu dembigay dhaaf. Weelka markii la nadiifi lay walfayl markii shibada kolkan horta markan horeyta dembi dhaaf badi, astakfur badi, markaasu bacd Ilaahay wali fadaas wala saasa Ilaahayna barahay rabbi ikfir lii, Ilaahu in dhaafay, dembigay dhaaf oo hoobin, markaasu bacd reer walfayl isi. Wahab hiboy lii an lahaantay in hiboy, mulkan boqortooyin hiboy, mulkigaasoo laa yanbagii owlan haana liaxadin axad owlanin haan, axadkaasoo min bacdii an bacdigay haada. Boqortooyo oo langidaalkay ku kooyo owlinin hayne ana le isiyaas Ilaahu in hiboyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wali fada warsado korta subxaana wa tacaala. May wale innaka Ilaahu ada antaad alwahaabu alla hibooyo badan ye'ata, Ilaahu in hibooya mana boqortooyadaas siin. Waa ko Ilaahay du'adiis aqbalay. Ilaahay meeray fasakharnaa may ansakhirnay lahu lisulaymaan arriixa dabeelaan sakhirnay, tajrii haal riixadaas dareeraso, biamrihi amri Sulaymaan, Sulaymaan idin shayka dareeras, inti in wed haye dareer, inti in naq, inti firsade, rukhaa'an haal atati nugul ay layinatan eh, dabeel adagoo wal hilaaga suwal burburyaasan hayo, dabeel nugul oo meeli fadaasan gaadas. May leedahay yani man taraka shay-an liajli illaahi cawadahu Allaahu khayran minhu. Wala lan alla lankii shay ku tabo Ilaahay dartiis unku tabi, Ilaahay shaygiis ku tabi bedel shay walku khayr badan a Ilaahay siiya. Shalay Nabillaahi Sulaymaan firsiyaalkiisa ka safaraa Ilaahay dartiis man goorine, geekan Ilaahay ma in bedelay dabeel oo meeli fadaasan wadaga walku fayl ya Ilaahay siiya. Yani dabeel oo qaadaso meel alla meeli fado jiyas, mashriq i maghrib meeli fadaa jiyas ma oo Ilaahay dartiis walaagi kutabi shalay farisk Ilaahay dartiis cibaado Ilaahay mashquuleen kutabi bedelshe walku khayr badan Ilaahay siiya. Fasakharnaa lahu lisulaymaan ma insakhirnay riixa dabeel tajri hal dareeraso biamrihi biadnihi Sulaymaan idin shay meeli fadaasana dareeras, rukhaa'an haalatati nugul xaytu meel inan la dareeras asaaba araada huwa Sulaymaan doona asaaba bimacnaa araada. Washayaadiina wasakharnaa may kale insakhirnay ashayaadiina shayaadiin ya insakhirnay kulla bannaa'in koo dhisow badan kiya kastiya insakhirnay waqawaasin koo quusudow badan oo tiimbadow badan oo badda tiimbadow ya insakhirnay.
Wa aakhariina, kuwo kalena sakhirni, aakhariintaasoo muqarraniina la hariiriyey, fi lasfaadi, katiinyaala laka hariiriy waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba taskhiir ee Nabiyullaahi Sulaymaan siiyey shayaadiintii jinigii oo laku heybaysadaayey, laku obsadaay, oo jinigii koyleeraay lasku obsiyaay, ya Ilaahay insakhiri. Jinigii adeegsadee maanaa guryaalaan dhisaayan, sabayaa dabaq dabaq eeyan dhisaayan, masaajidin dhisaayan, badda antiin badaayan, wal al wali jawhar ee badanka jari hambiyaayan, deeb iluule hambiyaayan. Haano kale oo mad adeeg oo sameeyan oo jinigaas oo kahorkooyan wal hidhooy katiini meela la kiire jinigii dhanba ka adeegsado maanaa wali ka shaqaysan i wali oo nayow yani habis geli. Ilaahay insakhiri subxaanahu wa tacaala. Tii rasuulka beerahay sala Allahu calayhi wasalam, maalin maalmo ku mid ah min rasuulku tukadaw iyo sala Allahu calayhi wasalam, jinigoo salaada ka jar hambambay, jinigiya qobdi reed rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Reed markii dembe isku dhihi may xasuusaday eray walaalkay Sulaymaan ee du'aadisa xasuusaday eray maana low saasan hadafan jinigaan oogu salaado oo fesaadi fadaay aan qobdi tiirka masaajidka kiiri faday hiraabtan awlaadinga ka iyaara fadhiya maana jina hor ardeena intaa kiiri fadhiya maana. Laakiin may in weelay may ku taba eray du'aadii Nabiyullaahi Sulaymaan eraay, Ilaahu yani rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin eraay, taasaa tooyar maana. Ee Nabiyullaahi Sulaymaan jinnada adeegsadaayay hiraayay, anin hoob hiri kolku boqortooyadiitis maqaadanay oo kale taasa yeen ku tabi eri maana. Maayo oo ka araga fadene salaada masaajidka ka hirin araga fadan eri maana. Kolku reesaasu maanaa jinigaasa Ilaahay sakhir. Wasakharna shayaadiina, shayaadiin ya sakhirni, kulla bannaa'in, koo dhisow badan kastiyan sakhirni, abni oo cajiibana dhisow. Kulla bannaa'in, wasakharnaa kulla bannaa'in, koo dhisow badan kastiyan sakhirni. Wa ghawaasin, kuu tiimbadaayan yan sakhirni, oo badda tiimbadaayanoo jawhar iyo neew lu'lu iyo neew deeban foofiyaayan. Wa aakhariina, wasakharnaa sakhirnay aakhariina hano kel oo minhum shayaadiin kumidena sakhirnay, aakhariintaasoo muqarraniina la hariiriyey, mashduudiina la hiray, fil asfaadi, katiiniyaala hadagyaala la kiiri waay. Haadaa cadaa'unaa. Waqulnaa lahu oo kale. Waqulnaa lahu, Sulaymaan ma ingarnay, haadaa kan siismadan sidan fayl, boqortooyadan sida kaamilan eh, cadaa'unaa siismadaan waay. Famnun si lanki fadaas, ow amsik haysoy, bigayri xisaabin, xisaab la'aanna haal haadi, lanki la xisaabtamawna ma la waleri maana. Haadaa ay alcadaa'u, siismadan una ka siini, cadaa'unaa una siismadaan waay, siisma una ka siisani weer Ilaahay. Famnun galaysoy, famnun si, bimacnaa acdi waay, si man shi'ta, lanki fadaasa si. Intan hante, intan oo boqortooye ka siini, lanki fadaasi. Aw mismee amsik haysoy, siisma ku haysoy. Bigayri xisaabin, xisaab la'aan haysoy, markii la xisaabtamo. Laa xisaaba calayka, ma in haysat, ma in siidi markii rabo. Wali fadaasadi leedahay. Wa inna lahu li Sulaymaan, Sulaymaan alle cindanaa agdaana la zulfaa, dhowaanshiya lay waay. Wa xusna ma'aabin, marjac wanaagsan ya leer Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa inna lahu lisulaymaan ma leeya cindanaa agdaana la zulfaa, dhowaanshi lay waay. Uni hanin dhowaade, addoonkan u hanin dhowi waay. Cindanaa may leeya la zulfan, dhowaanshiya lay waay. Wa xusna ma'aabin, marjac wanaagsan ya lay waay. Ahey. Wadkur hus cabdanaa, addoonkan hus Ayuuba, Ayuub ee hus waa. Id waqti naadaa naadiyey rabbahu rabbi sheeg naadi, annii an massani ay taabaday, annii an ashaydaanu shaydaan ay taabaday. Binusbin dhib ya ii taabadi waayo, cadaabin cadaab ya ii taabadi. Ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii haniin sheegi ambiyadiis naba ku mid ahoo Ilaahay boqortooye nabaniman iska dari haniin sheegi. Oo addoonkii sugahay oo addoominshay haayay rasuulkii haayna nicmadii oo Ilaahay sii inku shukri. Haddina Ilaahay maynu tusihay ambiyadiis ambiyi ku naba ku mid ahoo usun imtixaan la geliyo usun. Meelay wadkur hus Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam cabdanaa addoonkan hus ini la huso mudinya Qur'aanka dhexdiiska sheeg Ayuuba ka hus waa. Id waqti naadaa huwa Ayuub, Nabiyullaahi Ayuub naadiyey rabbahu rabbi sheeg naadi.
Annii bi annii aniiba massa mayba taabaday nii an itaabaday ilaahu ashaydaanu shaydaan ay taabadi binusbin dhib ya ii taabadi mana oo manaha shaydaan may nisbeeyey wal alla wal imtixaan daroon ya la geliyo oo jiro oo cajiib leh oo imtixaan halis eh eedan adag ya laka imtixaanay Nabillaahi Ayuub, oo ilaa hataa dadkii baalis roogen kusii shaltabaano zawjadiis bes elay in dulqaado nagato yani yadeer oo zawjadiis bes elay in khaadimo nagato. Imtixaankaasa la geli. Kolkuu imtixaankii usugahay la geli ma intiiriyahaye shaydaan aan tiiriyahay mana walaan dhibkan an maybwa shaydaan a dhib ii taabadi may leeyaa macnaha waswaas ad oo yani nabe eta rafaadkan dhibaatadan jirankii dhiyaase intuu ahaa ya ilay macnaha dhiba ii taabadiya. Kolkun dhibkii ii walaagay dhan rafaadkii ma intiiriyahay yani shaydaan aan tiiriyahay. Annii ana massa mayba taabaday ni an itaabaday ashaydaanu shaydaan ay itaabaday binusbin dhib ya itaabadi bidurin waay wacadaabin cadaab oo xanuun ya itaabadi. Arrintii adee ma intiiri shaydaan aan nisbay macnaha. Laakiin ashyaada kulli shay ay leh Ilaahay isku leh subxaanahu wa tacaala. Hoo dhibaato kii dhiid, hoo jiro kii dhiid, Ilaahay qadari. Yo saasatala lagaba Ilaahay mantiirine ma intiiriyay shaydaan intiiri macnaha. Shaydaana inka sabab lahaadiya lay macnaha. Imtixaankan iyo niyadii. Tiyeedahayti wahay Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala markii addoon shay ma waadi orkodo garaac ya dhari birijlika lutaa dhulka ka garaac. Haadaa kan mughtasalun makaana goboymuwa baaridun gobobsan biina ka goboysidaw makaana goboymu. Wa sharaabun wa haadaa kan sharaabun sharaab waay. Sharaabkana dhan biyowna ka goboysoy caafimaadkan taasa ka jarele. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon shay hoobus caafimaadka fada meel isun ku filadaa meel gaaban bese biyogu hata caafimaadka kingadhikan macnaha. Jiridii oo intaas jire usa qabi may leerahe meel ada suruntu lugta jukasi biyo kingu bahe biyo yo eh haanano dhan bedinka hoose ka caafimaade haanano ka goboysoy daahirkan jirka kinka caafimaade bes lay buu macnaha. Jiridii dhan sa ka dhamaatay macnaha. Ilaahay awoodiis kaamil waay subxaanahu wa tacaala. Intii rafaade Nabiyullahi nabahaas qabi war shay daawadiisa ka dhamaa Ilaahay. Orkoda garaac birijlika luta alarda dhulka ka garaac. Dhulkiya ka garaac jukasay. Ilbiya meelaha ku bati. Ilaahay meeray haadaa kan mughtasalun makaana goboymuwa makaana ka goboysada ood ka goboysadaasu. Mughtasalkaasoo bii goboob e mana mughtasal makaana goboymo oo bii e ood ka goboysadaas. Mughtasalkaasoo baaridun goboob e mughtasal macnaha bii oo ka goboysada. Mughtasalun makaana goboymo oo bii e baaridun goboob e. Wa sharaabun wa haadaa sharaabun waa leeyahay sharaabkana dhan bes sidiya weeli yoogi qaarna ka goboysadi qaarna dhami saka caafimaad. Cudurkii dhan saka kutabi baadinan wa daahiran saka caafimaad. Ilaahay meere wa wahabnaa mayn hiboynay lahu lidaahoy lahu liAyuub ahlahu ehel shayen hiboyn. Wa mithlahum mithla alahlina macahum maca alahli ehelka macagoodii. Raxmatan liajli raxmatin naxariis darteed raxmado minaa unay gaal ku ahaati wadikraa liajli dikraa wacdo darteed oo liulil albaabi asxaabil cuquuli aqliyaalka nadiifka kuwan saaxiibkan kuwaaniyo. Wakhud qaad yalari biyadika galanta ka qaad liqtan hirmado ka qaad. Fadrib garaac bihi biliqti hirmadiyeede zawjada ka garaac. Walaa taxnath umburiidoy dhaartitaan buriidoy. Ilaahay meeray innaa un wajadnaa helnay hu Ayuub ya helnay saabiran halaykii sabaraw nicma alcabdu odoon ya nicmo leh. Innahu Ayuub awaabun rajaacun kii nagasho badan waa. Bes sidiya Ilaahay ka caafi maana. Wawahabnaa mayn hiboynay may leedahay Nabillaahi Ayuub imtixaan oo mayna geliyey nafsan wa maalan wa ahlan eh. Naftiisna wal imtixaan jiro oo yani cajiiba la geliyey. Maal shayn wal hanta qabina ku baaba'een. Ehel shayn wal imtixaan ehelkiina kulli ku dhamaaday. Sadiidii wal haad bilaaya nagi. Ilaahay meeray wawahabnaa mayn hiboynay lahu liAyuub ahlahu ehel shayn hiboyni. Wa mithlahum mithla alahli nin hiboyni macahum maca alahli ehelka macasho haal haadeen. Intii oo ehel shay haay walku badan walsi. Hantadiina saas oo kale la sii. Ilaahay meeray raxmatan liajli raxma naxariis darteed yaanka hiboyni raxmadoo minaa unay gaal ku ahaatay. Wa dikraa liajli dikraa waana darteed yaan hiboyni.
Liulil albaabi, liasxaabi alcuquuli, caqliyaalka nadiifka eh haan an saaxiib ena waanan eta rantiyeeda. Wakhud, qaad ya leri, biyadika, may leri markii oo nayo Nabillaahi Sulaymaan Ayuub, markii oo us eedan jiridi, may lahalihirtay zawjadiis bes en khaadimaasi. Inti kale ehelkii kale dhamaaday, awlaadi dhamaaday, maalkii dhamaaday, usuuna jiridaasa ka dhiidi. Kabacdi bilaamaytaas bes en khaadimaasi. Bilaamaytii en khaadimaasi maalintoo ha ku daaytiya leri. Reed may ka dhaarday oo koytobo 100 jeelada dhoyeen ma. Hooya koytobs geeg hadayti maha khaadimkii hawo dayti maha geeg 100 jeelada dhoyeen. Maalintoo ku dayti. Hee gabarto oo intaan in khaadimaasi in dulqaadadaasi haddana 100 jeelada la dhowe. Ilaahay in fududaa, Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala maylay weelase oo abaalshe saas ma ee geed ixsaanga kiilataa kin ihsaan falay. Adiina dhaartita ay burnee 100 far qaad, geed oo 100 far qaad leh ama hartoo ka qaad shablay ka siya leh maana. Adiina weeli 100-ki weeli yana dhimalan jeysan saas weela leh maana. Ilaahay meeray wakhud, qaad, biyadika, galantaha ka qaad Nabillaahi Ayuubow, diqthan, hirma, ay xusmatan, hirma oo geedyaal eh, laamiyaal eh, iskiir dhow 100 geedood oo kale ha qaad. Fadrib, garaac, bihi bidiqthi, hirmadiyeedahayti zawjada ka garaac wa. Walaa taxnath, umburiidoy, dhaartitan umburiidoy. Saasa dhaartitan anka buraanu maana. Bes 100 laamod oo yar yar yaha qaadi, ees eh qaadi, hal tooki shabka sii bes, dhaartina sak fuli. Oo in koyto 100 jeelada dhoy malahayni, 100 jeelada saka dhoy. Ilaahay meeray innaa un wajadnaa, helnay, hu Nabillaahi Ayuub ya helnay, saabiran haalay kii sabraw. Imtixaankii la gelay ka sabri. Nicma alcabdu, odoonga nicma leh, innahu Ayuub awaabun rajaacun, kii nagasho badan waa ila Allahi tacaala, Ilaahay nagasho badan waa. Maa yakhruju min daacatin ilaa wayadkhulu daacatan. Daaca ma ku bah ilaa daacada Ilaahay lay gala. Ilaahay saasa ka amaanaha. Kolkan fiiri, ti hore oo Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay nicmo i maal i boqortooyo sii. Nicmadiyeedahay tii markii Ilaahay inka shukri Ilaahay ma eri? Nicma alcabdu innahu awaabun. May la sii waa? Hanto iyo caafimaad iyo boqortooyo wal kasta la sii maanaa. Laakiin Ilaahay aan ka dhawaadi hantida Ilaahay sii. Ilaahay ma eri? Nicma alcabdu innahu awaabun. Sulaymaan ma hayno boqortooyo wal kasta nicmo la sii. Nabagii oo Ilaahay ambiyadiis kumid ah imtixaan la geliyey, suun imtixaankii ka sabrin, Ilaahay ma eri? Nicma alcabdu innahu awaabun. Lamadii bisad ma aha. Lanka oo dadkiisa suubnaay, dadkii hore kumid ah ma eri jiray leeray? Ilaahow nicmo oo ana kiin shukriyow ya ka su'aaleeri maana. Masiibo ana ka sabri lahaa inti la irida fadi, nicmo ana kiin shukriya ya ka su'aaleeri maana. Ma weelay lankii nicmada siiday ambiyada Ilaahay waana kiin shukri, nicma alcabdu innahu awaabu ma ernay sugun. Aan lankii masiibo ka dhiiday sabrina nicma alcabdu innahu awaabu ma ernay? Haa. Horta nicma alcabdu maaha lamad meelood maaha. Ana taasa ka su'aaleeri maana, inti masiibo ii dhiifan. Tan hore ka su'aalay maana. Innahu awaabu. Kolkan lamada bahoob imtixaan lay. Kan taajirka kuweelin hoob nicmada Ilaahay ka dhawaado, nicma alcabdu. Kan masiibada dhibaato ka dhiidi hoob Ilaahay in sabrona suuna nicma alcabdu innahu awaabun. Wadkur, hus, cibaadanaa, addoomankaan hus, Ibraahiima eh wa Isxaaqa ah wa Yacquuba ah, kuwaasoo ulil aydii, awoodan saaxibaayeen oo daacada Ilaahay awoodan lahaayeen, wal absaari, basiiradan saaxibaayeen oo diinta fahmaayeen. Innaa un akhlasnaa, khaalis weelnay, hum yo bikhaalisatin, bikhaslatin khaalisa, khaslad oo khaalis eh oo saafan eh yeen khaalis weelnay. Dikra daari, daar xasuusadowshana eh, aakhira xasuusadeen waa taasa la khaalis nagde. Wa innahum ambiyadin cindanaa unagdaan la min almustafayna, haan la dooraday al akhyaari, akhyaarta eh ya kumid ayin eer Ilaahay. Wadkur, hus, cibaadanaa, addoomankaan hus, Ibraahiima hus, wa Isxaaqa, Isxaaqe hus, wa Yacquuba, Yacquub hus. Ulil aydii, ulil quwati, awood inan saaxiibe, daacada Ilaahay awoodan lahaayeen. Dad awoodan leho, daacada Ilaahay awoodan lehaayeen. Wal absaari, basiiradnan saaxiibe, ulil aydii wal absaari, basiiradnan saaxiibe, diinta Ilaahay fahamsanaayeen waa.
Innaa un akhlasnaa saafa garaynay hum ambiyadaasa saafa garaynay bikhaalisatin bikhaslatin khaslad iyo ka saafa garaynay khasladaasoo khaalisatin saafe eh adduunyo ma ee cibaado bes en kaa saafa garaynay Ilaahay ma ay khaslad oonan saafa garay ambiyadaas dikra daari daarta aakhir xasuusdowshana eh daarta aakhir yan gohan yay xasuusadeen saasaan saafa garaynayeen ambiyadaas adduunyo jecel imanka jarna aakhiradaasaan shaqaysadaayan. Innaa un akhlasnaa khaalis weelnay hum yoogi ya saafa garayni bikhaalisatin bikhaslatin khaalisa khaslada oo khaalisan eh oo saafa gareen eh ya saafa garayni dikra daarina ah bayaan daar xasuusdowshana eh daarta aakhir xasuusdowshen camal falowshan eh waa. Wa innahum ambiyadaasoo cindanaa agdaana haal haadeen la min almustafayna haani la dooradi iyo ku mid haadeen oo alakhyaari akhyaar eh oo agdaan akhyaarka eh dad fayla sosoo eh ya haadan ar Ilaahay. Wadkur hus Ismaaciila nabillaahi Ismaaciil hus walyasaca nabillaahi Yasac leraw hus wadalkifli dalkifli hus wa kullun ki kasta oo ambiyadan eh min alakhyaari haan sosoobon ya kumid ingar Ilaahay. Wadkur hus yani may husaas Ismaaciila nabillaahi Ismaaciil hus walyasaca nabillaahi dalyasac leraw hus wadalkifli dalkifli hus waay dalkifli wal iska haa culamada iska laabsanyina nabihaa i naba mahayn oo kale. Wa kullun ki kasta min alakhyaari haan doorka eh ya kumid ingar Ilaahay. Haadaa kan oo ammaanta ee ambiyada Ilaahay laha amaani dikrun sharaf waay sharaf oo ambiyadaas layin waayan Ilaah. Mis haadaa ayal qur'aanu qur'aanka kan ee dikrun waano waay oo muminiintii waano wey. Mis haada almadxu ammaantan ambiyada silahan amaanay nicma alcabdu lileelha amaanahay dikrun waay la min alakhyaari wa kullu min alakhyaari lileel amaanahay dikrun sharaf waay sharaf yolayn waayan Ilaahay yolayma ee. Wa ina lilmuttaqiina Ilaahay haddan ballanqaad kala sameeyaa lamba Ilaahay ka obsadoona maylayaa la xusna ma'aabin marjac wanaagsan yaa leeyi waa. Wa ina lilmuttaqiina haan muttaqiinta Ilaahay ka obsadaayan aan sugnaadi la xusna ma'aabin marjac wanaagsan iyaan sugnaadi jannaati cadnin nagaashidii beeryaalshay aan sugnaadeen ubedel mufataxatan haal lahum yo lan furaayo alabwaab ilbaabyaalshana lan balaqay lan furaayo muttaki'iina haalayin kugu dagiigsadaayo hunsulsadaa uskudaw fiihaa fi ljannaati jinyaalka dhahdiyo sariiryaalo uskudaayaan yadcuuna may baan weerayaana fiihaa jannaadka dhahdiyo bifaakihatin kaiiratin faakihi fara badan iyo wa sharaabin sharaab iyaan weerdhadaayan ar Ilaahay nooc nooc eh iyaan weerdhadaayan waahi. Wa ina lilmuttaqiina muttaqiinta kale oon maylaynayoona la xusna ma'aabin marjac wanaagsan iyo aakhira kaleyin jannaati cadnin nagaashidii beerosha iyo leyin ama jannaati cadnin nagaashidii beeroshan ah mufataxatan haal jannaadka soy lu furaayo lahum yo lahaantood alabwaab ilbaabyaalka lan furaw muttaki'iina haal ayin kuwa honsulsadaayo sariiro korsho honsulsho saaradaw fiihaa fi ljannaatina honsulsadaw yadcuuna an weerayan fiihaa fi ljannaati jannaadka dhahdiyo bifaakihatin gudaaran weerdhidaayan faakidaasoo kaiiratin fara badan faakihi maylere walla kada daayaw he marba haddii faakida saasan badantana may baa la dareemay inin guru kalena sii badanyi macnaa faakiyada ileen walaago yaro ambago i wal liimado i wal yarlay bahaala dhahay haddii faakiyadiiba saasan badantin guru kale sakiilay ureed. Yadcuuna weerdhidaayan fiiha fi ljannati bifaakihatin gudaaraan weerdhidaayan faakidaasoo kaiiratin fara badan wa sharaabin sharaab iyan weerdhidaayan. Wallahu aclam.